Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa, qiso dembi baaris ah, jaahwareer miiran ah. Ka hor intaana qisadan layaab kale aan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacay taariikhdu markay ahayd 1985-tii, laakiin xilligaa bilowga qisada ay ahayd. Qisadani sannado fara badan ayay sii socotay. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalab. Magaalada waxaa jiray wiil dhallinyaro ah, cimrigiisu uu yahay 24 sano jir, oo la odhanayay Kincaam. Kincaam waxa uu ka soo jeeday qoys taajiriin ah, Ilaahay hanti fara badan uu siiyey. Aabbihii taajir ayuu ahaa, waxa uu lahaa shirkad samaysa waxyaalaha balaastig ah. Kincaam laakiin waxaa jirtay gabar uu saa'id u jeclaa, uuna rabay inuu guursado. Gabadha qaraabo ayay ahaayeen, laakiin qaraabo fog ayay ahaayeen ee ma ahayn qaraabo isku dhow. Gabadha magaceeda Leyla ayaa la odhanayay. Leyla ruuxeeda qoys taajiriina ayay ka soo jeeday. Leyla aabbaheed markii loo barbardhigo aabbaha Kincaam uu ka taajirsanaa, yacni qoys ahaan qoyska Leyla ayaa ka taajirsanaa dhanka lacagta iyo hantida ay haysteen. Leyla jacayl saa'ida ayuu u qabay Kincaam, laakiin ma awoodin jacaylka inuu usoo bandhigto. Arrinku si uu khafiif u noqdo, waxa uu go'aansaday inuu aabbihii u sheego, si isla markaba aabbihii gabadha ugu doono, gabadhana hore lagaga daraba, isagoo aan dee jaceyl iyo waxaasba afaaraha gelin oo ku dhihin gabadhi waan ku jeclahay ama waan ku rabaa ama waan ku guursanaya, waxyaalaha isagoo ula tegin buu aabbihii u tegay. Wuxuu ku yidhi, aabbo, aniga gabadha adeerkee uu dhalay Abuleyla ayaan jeclahay, gabadha hala ii doono. Abuleyla iyo Abukincaamna labadooda dhanka ganacsiga waxyaalo badan baa ka dhexeeyey. Dad dhanka ganacsiga isku xeeriyo, mararka qaarkood ganacsigooda shuraako ku noqdo, waxyaalaha qaar wada iibiye ayay ahaayeen. Abu Kincaam waxau yidhi, waayahay wiilkayga, waxbaa ka baqin, Abuleyla anaa kaa aqaana, waa saaxiibkay, sidoo kale waa ninaan qaraabo nahay, haddaan u tago waxba iga diidi maayo. Abu Kincaam wuu soo tegey, Abuleyla u yimi, waxa uu sheegay wiilkiisa Kincaam inuu u doonayo gabadhiisa Leyla. Kincaamna Abuleyla wuxuu ku ogaa nin wanaagsan oo hufan oo aabbihii garab taagan oo la shaqaysta. Waxa uu yidhi, sharafay ii tahay in wiilkaaga gabadhayda aad u soo doontid. Saaxiibtinimadeennii, qaraabanimadeennii qaraabo ka soo sokaysa isku beddelaysaaba, hadda dad xidida ayaa noqonaynaaba, anigana raalli baan ka ahay, waan ogolahay in aan gabadhayda Leyla aan ku daro wiilkaaga Kincaam. Sidaas ayaanba ku aqbalayba. Laakiin arrin baa meesha ka khaldanaa. Arrinkaas wuxuu ahaa, odaygu Leyla ma weydiin gabadhaydii raalli ma ku tahay wiilka inaad guursatid iyo in kale, su-aashaa dhan ma weydiin. Waxaaba yacni niyaddiisa ku jirtay go'aanka gaartid gabadhaadu way kula qaadanaysaa, sababtoo ah gabadhaada adigaa soo barbaariyey, wuxuu u fiican iyo wuxuu u xun adigaa garanaya. Laakiin dhibka jiraa wuxuu ahaa, gabadhan Leyla ah shaqsi kale ayay isjeclaayeen, xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Leylana aabbaheed way ka baqi jirtay. Aabbaheed ma ahayn dadka awaamiirtiisa ama hadday wax dhahaan waa see u dhaheen, yacni lagama soo laabanayo, haddii laga soo laabto halkaa dhibaato iyo burbur baa ka dhacaysa. Leyla marka arrinkaa hooyadeed ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, i dhegeyso Umu Leyle, gabadheenni Leyla waana naga soo doontay, reer wanaagsan oo sharaf leh waa naga soo doontay, anigana waan aqbalay. Se darteed gabadhaada u sheeg in mar dhow la guurin rabo, xalfadeedii guurka, meherkeedii, wixii oo dhan isku qabanayo. Umu Leyla way soo tagtay, gabadheydii Leyla ayay u tagtay. Waxay ku tiri, gabadhaydii waa lagu soo doontay, wiilka adeerka Abu Kincaam u dhalay ee Kincaam ah ayaa ku soo doontay, mar dhow meherkaagii baa dhacaya, xalfadii guurkaa la qabanaya, ee waa inaad isdiyaarisaa. Xataa labadiina inaad is aragtaan iyo waxaa looma baahnaa, maadaama dee ilaa yaraantiina aad isgaranaysaan oo jaar aad tihiinoo sidoo kale aad is arki jirteen. Kincaam dadkaad u badisaa, isaguna dadkuu kuu badshaa. Leylaa tiri, hooyo, laakiin arrinkan aabbe inuu ku degdegay ayay u eg tahay. Hooyadeed baa tiri, sidee? Aabbaha ma degdegee, go'aankuu qaadanayo uu ka fiirsadaa, aabbahana wuxuu garanayaa Kincaam inuu yahay qof ku fiican. Leyla ayaa tiri, hooyo, laakiin mid baa jirta, aniga qof ayaa jira aan isjecelnahay, jaceylkayga xaggee ka aadaya? Jaceylkayga ayaa rabaa nolosha inaan la wadaago, ee ma rabo qof aanan jeclayn inaan nolosha la wadaago.
Hooyadeed ayaa waxaa ku tiri, gabadheeda i dhegeyso, waxyaalahan shukaansiga iyo xiriirka iyo wax iska khayaaliya, waxa ka soo qaaday. Jacaylka dhabta ah wuxuu yimaadaa guurka kadib. Taasina waa tan saxda ah, waa xaqiiqo. Yacni jacaylka saxda ah guurka kadib inuu yimaado, taa wada ogsoonahay. Leyla marka hooyadeed ayaa niyadda u dejisay oo tiri, gabadhaydii, Kincaan waa qof wanaagsan, hubaal markaad isguursataan kadib jacayl xaddhaafa isku qaadi doontaan. Aqbal, ogolow, aabbaha hadalkiisa hadaa ku hor imaatid dhibaatadu halkay gaari karto waad og tahay. Aabbaha inuu ku naco maad rabtaa? Aabbaha ducadiisa ma rabtid? Ducadeeda ma rabtid? Hooye, waa rabaa bay tiri. Waayahay, guura kan diyaar u noqo. Leyla waayahay bay tiri, diyaar baan ahay. Leyla waxay aqbashay guurkii Kincaam. Ummu Leyla way soo tagtay Abuu Leyla u timi, waxay ku tiri, gabadhaadu diyaar bay tahay, qoyska Kincaam la hadal. Isla markiiba Abuu Kincaam ayuu la hadlay. Abuu Kincaam qoyskiisu soo diyaariyey, gabadhii wiilka waa laisku meheriyey. Xalfad guur oo aad u qurux badan baa loo dhigay, dadkii magaalada haaf ka mid ah ay kasoo qayb galeen, aad u kala kacsan. Kadib Kincaam iyo Leyla guri u gaar ah ayay degeen. Ha degeen ma xumee, Kincaam gabadhan waa uu jeclaa, laakiin ayada jacayl uma qabin. Jacaylku markuu hal dhinac yahay wax ka xanuun badan ma leh. Kincaama kan gabadhan jacayl ka samayso ayuu isdhahaa. Wuu u soo dhowaadaa, jacayl buu u muujiyaa, hadallo qurux badan, gabay, geeraar, maaso, beloo dhan buu isugu daraa. Wuxuu isdhahaa, waxaad ka soo booday bal hadda waa inaad la timaadaa, ilaan shukaansigii iyo xiriirkii waxaasoo dhan hal mar baa daf ka soo tiray oo ka soo booday. Laakiin ayadu waxaas oo dhan uma muuqan, jacaylkeedii kale ayaa u muuqday. Mararka qaarkood qalbigu markuu meel kale u jeedo, sida dee aad isugu soo jihayn laheed, uga soo jeedin laheed meesha way adag tahay. Weji sii jeeda waa la soo jeedin karaa, laakiin qalbi sii jeeda lama soo jeedin karo. Si kastuu yacni dhinac uga maray, dhinacan uga maray, gabadhii uu soo jeedin waayey. Sidaa darteed isaga iyo ayada dhexdeeda dhibaato ayaaba ka dhex asaasmatayba. Maalin kasta waa la iskhilaafaa, waa la isku buuqaa. Weliba khilaafkaas iyo buuqa ugu badan qofka aas-aasi jiray ama keeni jiray Leyla ayay ahayd. Laakiin Kincaam maadaamuu Leyla jeclaa wuu u dulqaadanayay. Wax kastay ku dhahdo dhegtan buu u dhigayay, dhegta kale ayuu ka saarayay. Wax ahmiyad ah ama muhiimad ah haba yaraatee ma siin jirin. Mar kastay si xun ula dhaqanto, wax ku tuurto, wuu iska mashquulin jiray. Leyla marka ninkeeda Kincaam wuxuu u dhibaysay si uu u dhaho, war waad dhibtay, waad irfaadisay walaalay, saan anigii adiga kuma kala joogi karnee, hoo warqadaada qaado, waad iga furan tahay. Laakiin isagu madaxa dulqaadku ahaa, si kastay meel kasta uga soo marto, warqad iga heli maysid buu yidhi, suuragal maaha inaan ku furo. Xataa ayada afkeeda ula tagtay oo tiri, niyahow, anigii adiga islama joogi karno walaalo, intaasaan israfaadinaynaa, isdhibaynaa, ee iska kayfahan, saa kuu dhibo waad aragtaa, saa kuu rafaadiyo waad aragtaa, ifahan dee qof bini aadanaa tahay, caqli baad leedahay, qalbi baad leedahay, wax garo, warqadayda iska kaysa, iska kay fur. Isagu wuxuu ku jawaabi jiray, suuragal maaha marnaba inaan ku furo, si kaste ahaataba, dhibaato kastoo ina dhex marta, kii ku fura aniga ma ihi. Ayaduna si kaste dee ninkan u dhibtay, furiin haba yaraatee si kasta ay samaysay furiin way ka weyday. Haddii ay isdhahdo waalidka u tago, waxay dhahdaa ninkan wuu idhibaayo ifur, aabbaheed ka yeeli maayo. Aabbaheed wuxuu dhihi, aa arrinkan waa sharaf darro, suuragal maaha inaan Kincaam kaa furo. Marka ayadu waalidkeedna way ka baqaysaa inay dhahdo furiin baa u baahanayo, ninkan ha ifuro. Laakiin waxay is leedahay ninkan dhibaatada ku haysid ayuu kugu furayaa. Wuu ku furi waayey dhibaatadii. Arrinkaa marka waxaa ka soo wareegatay muddo sanad ah. Sanad dhammaystiran markay ka soo wareegatay, gabadhii Leyle ahayd uur ayay qaaday, waxayna u dhashay Kincaam gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Diima. Gabadhaasi gabarh qurux badan oo maasha Allah ah ayay ahayd. Marka Kincaam gabadhiisa yar ee Diima aad buu u jeclaa. Kincaam marka waa uu shaqayn jiray oo aabbihii warshadda uu leeyahay ayuu ka shaqayn jiray. Nin shaqadiisana dee wakhtigeeda intuu tago wakhtigeeda ka soo baxa ayuu ahaa. Shaqada subaxdii ayuu aadi jiray, 8da subaxnimo meelaha, marka qaarkoodna 10ka subaxnimo ayuu aadi jiray. Waxaana uu ka soo bixi jiray 4ta galabnimo ayuu ka imaan jiray sida caadada u ahayd. Muddo 20 cisho ah marka ay ka soo wareegatay dhalashada gabadhiisa yar ee Diima, Diima cimrigeeduna uu ahaa dee gabar 20 beri ama 20 cisho jirta, ayaa maalin maalimaha ka mid ah sida caadada u ahayd ninkan Kincaam ah shaqadiisuu soo aaday. Shaqada ayuu yimi, maalintii oo dhan shaqada ayuu waday. Gabadhiisa yar markuu u tegayo guriga ayuu ugu tegi jiray, wuu ciyaarsin jiray. Xataa Diima aabbaheed markay aragto way u qosli jirtay, way jecleed, wuu qaadqaadi jiray, wuu ciyaarsiin jiray. Markaa maalinkaa 10kii galabnimo markay ahayd shaqadii ayuu ka soo baxay sida caadada ahayd, guriga ayuu soo aaday. Arrinka layaab kale ayaa ah.
Markuu guriga sidaa u yimi oo is yidhi guriga fur, furayaashiisa ayuu watay. Wuxuuba arkay albaabka guriga oo riixan iyo gabadhiisa yareed oo guriga ka dhex ooynaysa. Waa uu naxay, see waxu jiraan. Gudaha guriga ayuu soo galay. Waxa uu arkay gabadhiisa yareed ee qolkii jiifka jiifta, ayadoo dee firaash yar u gogolan yahay, haddana aad u ooynaysa. Sida u ooynaysa gabadha, beerkii baa berari gaarayba. Waa uu yaabay. Kincaan wuxuu yidhi, aawe Leyla, Leyla, Leyla ku aawe, gabadha saana u ooynaysaa, gabadha caana ma siin miyaa? Laakiin cid joogtaba guriga ma jirto, cid u jawaabaysa Leyladan uu leeyahay kaaleyba guriga ma joogtaba. Qol kastoo guriga ka mida ayuu galay, Leylo haba sheeginba. Waa uu yaabay. Marka wuxuu yidhi, Leyla waxaa dhici karta intay tagtay inay ehelkeeda aaday. Haddana saasay tahay, Kincaam aad buu u caraysnaa oo wuxuu is yidhi, see yacni mas-uuliyad daradeeda gabadheeda yar sababta cidlada uga tagtay maxay tahay isan oo gurigan isaga baxday? Hadday tegayso lacalla may sii qaadato, xambaarato, ama dadka jaarka ah ay uga tagto. Laakiin guriga albaabkii oo riixan iyo gabadhii oo qaylinaysa, dee halis bay gabadh u gashay. Haddii la rabo tuugaa soo geli kartay, gabadha xaadi kartay, xubnaha gabadhaa la iibsan karay, waxyaalo badan baa xilligaa socday. Kincaam isla markiiba taleefanka guriga ayuu qaatay. Waagaa taleefanada guriga ee laylaynka ah ee dhulka hoostooda khadka la marin jiray, taleefanadaasaa socday. Waxa uu wacay waalidkii Leyla. Waxa uu ku yidhi, Leyla ma inii timi? May bay dhaheen, maantaba indhama aanan saarin, iska daa maantee, asbuucii hore ayaa noogu dambaysay. Ee waaye wuxuu yidhi, Leyla guriga ma joogto. Aniga markaan shaqada ka soo laabtay guriga waxaan imi guriga ilbaabka oo furan iyo gabadha yareedoo qolka jiifka jiifto ooynaysa iyo Leyla oo ka maqan. Haddaysan idinka ina soo aadin, xagee kale soo aaday? Ma garanayno arrinkaa. Marka Abuleyla iyo Umu Leyla iyo walaalihii Leyla markay ogaadeen, walaal baa jiray Leyla ay lahayd oo la yidhaahdo Cabdimanaan. Cabdimanaan iyo markii ay maqleen Leyla weli wuu ka weynaa, waxaa la bilaabay Leyle in la raadiyo oo la baaro. Halka Kincaamna uu Leyle weydiinayay dadka jaarka ah, xaafadihii jaarkoo ku dhowaa ayuu yidhi, Leyle ma aragteen? May bay dhaheen, anugu indha ma aanan saarin. Ayadoo guriga ka baxaysa ma aragteen xataa? May, ma arag ayay dhaheen. Leyle waalidkeed iyo walaalkeed Cabdulmanaan iyo dhammaan waxay bilaabeen inay qoyskii, qaraabadii, dadkii oo dhan weydiiyaan gabadhii Leyle ahayd, kaaleyba sheegba. Waxaad u malaysaa intuu dhulku kala jeexmay intay dhex gashay in ay ku qarsoontay. Sidaa darteed qoyska Kincaam iyo qoyska Abuleyleyo, labada qoysba iyo dadkii ay garanayeen dhammaantood waa la baarayba. Dadkii jaarkaa la baarayay, dadkii qaraabada ahaa. Sidii loo baarayay qorraxdii ayaa ku dhacday, qorraxdii ayaana ku soo baxdayba. Sida u baarayeen, si kastay gabadha u baareen, way waayeen. Marka ayaa waxaa lagu yidhi, gabadhada inta ka badan hadday maqan tahay, booliska waa inaad gaarsiisaan. Marka Abuleyla iyo Kincaam iyo waa soo tageen xarunta booliska la yimi. Booliskii baa arrinka loo sheegay. Booliska marka waxay dhaheen, gabadha adiga ma dhibaata kaala dhexaysay? May buu yidhi, dhibaata igalama dhexayn. Subaxdii markaan baxay xaalkeedu wuu degnaa. Marka qaarkood waagii hore waan iska qabsan jirnay, laakiin markii xaaskayga ilmaha dhashay way degtay, wax dhibaato iyo buuqoo naga dhexaysay haba yaraate ma jirin. Laakiin markaan guriga ku noqday, dee gabadhaydii guriga ka dhex qaylinaysa, xaaskayga maqan ayaanba arkayba. Si kastaan u baarnay waan weynay. Magacii Leyla ayaa la qoray, da'deeda, tilmaamihii ay lahayd, sawirkeeda, wixii oo dhan boolisku bay qaateen. Waxay bilaabeen Leyla inay baaraan. Si kastay Leyla u baareen way waayeen. Arrinkaas ayadoo lala yaaban yahay ayaa Ummu Leyla waxay sheegtay war dadkii oo dhan ka yaabiya. Waxay tidhi, gabadhayda anigaa garanaya meesha ku maqan tahay. Abu Leyla yidhi, xagee ku maqan tahay? Waxay tidhi, gabadhaydu waxay la baxsatay ninka ay isjeclaayeen oo Caadi la odhanayay. Abuleyla ku yidhi, laakiin xaaskaygii adiga haddaad ogeed, aniga maxay igu sheegi weyday? Waxay tidhi, waqtigay guursanaysay ayay ninkaa jecleed. Adigoo iyada adiga kaa baqaysa ayay diiday in arrinkan jeceelkeedii waxa ay soo bandhigato. Waxay ku khasbanaatay inay Kincaam guursato. Laakiin maalimihii dambe oo dhan waxay igula wareegaysay inaysan jeclayn Kincaam, ay jeceshahay Caadil, Caadilna uu aad u jecelyahay, ay ku khaldantay inay Kincaam guursatay. Waxyaalaha ay ii sheegaysay. Marka markii ay baxsanaysayna way isoo wacda, waxay ku tiri, hooyo, arrinkan cidnaha u sheegin, aniga Caadil ayaan la baxsanaya. Ma saas ahaa? Caadila kan marka waa la yaqaanaa. Caadil qoys taajiriina ayuu ka soo jeedaa, walaale ayuu leeyahay, aabihii Abu Caadil waa nin hantile oo taajir ah. Marka Abuleyla iyo Abu Kincaan waa la soo tegay, Abu Caadil baa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, wiilkaaga gabadheenni ayuu la baxsaday Leyle, gabadhi aaba ma gurigu keenay? Abu Caadil arrinkan warba kama haynba. Wiilashiisii, walaalihii Caadil ayuu weydiiyey. Waxay dhaheen, Caadil maba aragba, shalaa noogu wardamaysay. Marka gabadhii si kastay boolisku u baareen, qoyskeeda u baareen, muddo asbuuca ayaa ka soo wareegatay maqnaanshaheedii.
Haddana boolisku baaritaanka ay soo wadeen bil baa ka soo wareegatay ilaa sannado ay ka soo wareegatay. Leyla meelay jaani cirib dhigtay, ma nooshahay, ma dhibatay, cid garanaya ma jirin. Markii arrinkaasi muddo sannadaa 3 ilaa 4 sano ay ka soo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah Abuu Leyla oo gurigiisa iska jooga, taleefanka guriga ku xiran ayaa laga soo wacay. Markuu taleefanka sida u qabtay, waxa uu gartay taleefankan soo wacay inuu ka yimi dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Beyruud. Sidoo kale laga soo wacay mid ka mid ah hosbitaalada waaweyn ee ku yaalla Beyruud. Waxaa lagu yidhi, adiga gabadhaadii oo dhimatay hosbitaalka Beyruud ku yaalla ee dowladda ayay taallaa, ee sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa. Ee gabadhayda maxaa ku dhacay buu yidhi. Gabadhaydeena weeye. Dee Leyla wuu ka samar odagu. Waxaa lagu yidhi gabadhaadii Leyla weeye. Markuu arrinkaa maqlay wuu argagaxay, waa aabe meel baa xanuuntay. Xaaskiisii iyo wiilkiisa Cabdulmanaan buu u sheegay, iyo wuxuu u sheegay Kincaam iyo sidoo kale Abu Kincaam, dhammaan waa la israacay. Waxaa la wada tegey Beyruud, hosbitaalka ayaa la tegey. Waxaa la arkay gabadhiyo meyd ah. Gabadh waxaa loo sheegay shil gaari in ay ku dhimatay, yacni shil bas oo gaari kala galay ayadoo bas la socota. Ninkeeda marka Caadilna markuu arkay xaaskiisa oo dhimatay, wuxuu yidhi inta gabadha dee aabbaheed waaba kasoo fogeysee, mid waaba inaad samaysaaba, aabbaheed hadduu ku arko way ku qabsanaya, dhibaato ayaad kala kulmaysaaye, waa inaad dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha aad u sheegtaa. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha wuxuu ku yidhi, isagoo aan isaga dhigayn dee ninkeeda inuu yahay, waxuu yidhi gabadhan shil bay gashay, waddadan ka soo qaaday, waalidkeed waan aqaanaa, waalidkeed lambarkiisa waa ka waca. Saas ayaa lagu soo wacay Abuu Leyla. Gabadhan dee wuxuu ku qabayna sharci darro ayay ahayd, sababtoo ah gabar aan la furin, ninkeedii qabo, haddana waqtigay baxsanaysay xataa 40 kama bixin. Hadday 40-ka dhammaysan lahayd, yacni ciddadii kama bixin, ciddadii ayadoo dhammaysan ayay ninkaas saas ku guursatay. Laakiin nasiib wanaag wax awlaada ma aysan dhalin Leyla. Marka aabbaheed waa meydkeedii baa la qaaday isagoo Kincaam ula socdo, gabadhii meydkeedii waa lasoo aasay. Dib baa waxaa loogu soo noqday Suuriya. Marka muddada ay Leyla maqneed, muddo 3 sana ah meelahaas ayay maqneed. Muddada ay maqneed Kincaam gabar kale ayuu guursaday oo la yidhaahdo Amaal. Amaal marka Ilaahay waxa uu kaga risaaqay wiil buu kaga risaaqay. Wiilkaa Haani ayaa la odhanayay. Haani wakhtigaa cimrigiisu sanad meelaha ayuu ahaa, halka walaashiisa ka weyn ee Diima ay jirtay 4 sano. Diima marka Amaal aad bay u jecleed. Amaal Diima waxay ugu jirtay booska hooyadeed oo kale, oo dee Diima sida ay wiilkeeda Haani u xanaanayso kale u xanaanayn jirtay. Diimana Amaal aad bay u jecleed. Muddadaa marka Diima waxaa soo booqan jiray, u imaan jiray abtigeed Cabdulmanaan baa u imaan jiray. Hadba hadiyad buu u keeni jiray, waxbuu usoo qaadi jiray. Ayada keliya xataa uma soo qaadi jiray, wiilka ay dhashay Amaal uu usoo qaadi jiray, hadba waxbuu u keeni jiray. Diimana mararka qaarkood awowgeed iyo ayeedeed Abuleyla iyo Umu Leyla ayay u tegi jirtay. Wakhti bay la soo joogi jirtay, way la soo ciyaari jirtay. Wakhtigu siduu u socday, gabadhii Diime ahayd way weynaatay, cimrigeeduna waxa uu gaaray 17 sano. Xilligaa marka Diime ayeedeed ayaa dhimatay, Umu Leyla. Isla bilo gudaheedna awowgeed ayaa dhintay, Abuleyla. Waxaa soo haray oo keliya Leyla abtigeed Cabdulmanaan. Cabdulmanaan marka caruur ayuu lahaa. Caruurtiisa mid ka mid ah Leyla wuu ka weynaa, midna wuu la ekaa. Caruurtiisa marka wiilal ayay ahaayeen. Wakhtigu siduu u socday, Leyla cimrigeedu waxa uu gaaray 20 sano. Xilligaa waxay dhiganaysay kulliyadda tarbiyada. Wakhtiga ay jaamacadda dhiganaysay bilowga ay ahayd, waxay isbarteen wiil la yidhaahdo Camaar, cimri ahaana ka weyn oo isagoo 24 sano jir ayuu wakhtiga ahaa. Sidoo kale sanadka afaraad ee jaamacadda ayuu dhiganayay, wuxuuna ahaa sanadkiisa ugu dambeeyey ee jaamacadda. Isaga iyo Diima jacayl ayaa dhex maray, labadoodana midba midka kale waa uu jeclaaday si saa'id ah. Jacaylkooda wuxuu muddo socdaba, waxaa la go'aansaday in la isguursado. Intaysan labadooda isguursan ka hor marka waxaa dhintay Leyla abtigeed Cabdulmanaan. Leyla abtigeed markuu dhintay, Leyla abtigeed wadnaha ayaa laga hayay, hosbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta ayaa la tacaalaysay, laakiin wax yar kadib wadnaha ayaa istaagay. Markuu dhintay kadib waa la aasay, tacsida ayaa la dhigay. Arrinkaa marka maalimo kadib waxaa isguursaday Leyla iyo Camaar baa isguursaday. Markay isguursadeen waxay go'aansadeen bisha malabka inay u aadaan gobol la dhaho Daarduus. Gobolkaa markii ay tageen waxay ka degeen hoteel casri ah oo halkaa ku yaala. Hoteelkaa marka ay tageen 2 maalin ay joogeen, maalintii saddexaad Camaar iyo Diima dagaal ayaa dhex maray, labadoodu waa la iskhilaafay. Ayagoo iskhilaafaya oo isdagaashan, saacad barkeed kadib, ayagoo weliba de afka isku taagaya, kelmado adag isku tuuraya, hal mar waxaa hoteelka ka tegay, ama qolka ay degnaayeen yaan hoteelka dhihine, layrkii ayaa ka damayba san buu yidhi. Markuu layrkii damay, xilligaa xagaa ayaa lagu guda jiray, kulaylna way ahayd, oo dee qof kasta wuxuu u baahnaa mukayf ama marwaxadii waxyaalahaasi inay u daarnaato. Markiiba markay meesha ku kululaatay, wuu xanaaqay Camaar, wuu soo baxay, waxa uu yimi qeybta receptionka ee hoteelka. Shaqaalihii halkaa joogay ayuu wuxuu ku yidhi, sabab maxaa layrka kaxeeyey? Maxay tahay leyr la'aantani? Layrkii maxaa ku dhacay? Shaqaalihii baa wuxuu ku yidhi, marka qaarkood ciladani way timaadaaye, wax yar sug. Saacad barkeed kadib layrka ayaa dib usoo laabtay, oo shaqaalihii baa gudaha tegay oo layrka iyo waxyaalahaas soo eegay. Kadib layrkii baa soo laabtay. Waa uu soo noqday Camaar, qolkiisi ayuu kusoo noqday. Markuu qolkii sidaa usoo galay, arrin uunan malaysanayn ayuu kala kulmay. Arrinkaas waxay ahayd, waxa uu arkay xaaskiisi Diima oo dhulka taalla, oo dhig fara badan uu ka baxayo, oo la dilay, noloshana gebagabaysay, laakiin wakhtigaa si dhammaystiran weli uma dhiman, yacni weli way sii taahaysaa, neeftii ugu dambaysay ayay neefsanaysay. Isla markaa isagoo aad u argagaxsan oo qaylinaya ayuu qolka orod kaga soo baxay, xaaskaygii baa la dilay, xaaskaygaa la dilay. Shaqaalihii hoteelka markay arrinkaa maqleen way argagaxeen, qolka ayay galeen, mise xaaskiisii oo meyda oo dhiig dhex dabaalanaysa. Isla markiiba taleefanka ayay waceen ambalaasta gargaarka deg deg ah, maadaama xoobaa weli ay dhaawac ahayd. Ambalaasta ayaa soo gaartay. Ambalaasta markay meesha saa usoo gaartay, la is yiri gabadha ha la qaado, ambalaasta ha la saaraba, waxay garteen kalkaaliyaasha ambalaasta saarnaa in ay gabadhu meyd tahay. Marka maadaama meyd tahay oo la dilay, waxay ku khasbanaayeen inaysan meesheeda ka qaadin. Markiiba arrinkii booliskii ayaa la gaarsiiyey. Halkaana waxaa yimi booliskii iyo dembibaarayaashii, waxay u howlgaleen baaritaan. Meesha ayay baareen gabadha lagu dilay, yacni qolkeeda ayay baareen, balse caddaymaya waxyaalaha ay uga helaan, laakiin ugama helin. Arrin kaloo boolis ka yaabay ayaa waxay ahayd, haddii ay CC kaamirada dabagal ay ku samayn lahaayeen, baari lahaayeen, xilligaa layrka ayaa maqnaa. Marka qofka keliya ay ka shakiyeen Camaar ayuu ahaa. Camaar ayay baareen, waxay ku dhaheen, Camaaro, adigii gabadha ma dhibaata ina dhex martay? Camaar runta kama gaban, haa buu yidhi, anigii ayada dagaal ayaana dhex maray, laakiin dagaalkaasi ma ahayn mid keenaya inaan dee xaaskayga dilo. Waaye maxaa isku dagaasheen? Waxa uu yidhi, arrimo yaryar ayay ahaayeen. Arrimahaasi maxaa ay noo sheeg baa layidhi. Arrimahaas ayaanba muhiim u nahayba. Waxa uu yidhi, ayadu waxay rabtay in ay badda tagto, ay soo dabaalato, laakiin aniga arrinkaas waan ka diiday. Markaas ayay tiri, aniga keligiiba aadaya. Waxaan ku idhi, halkaas rag baa jooga, keligaa ma aadaysid, waan iska daynaynaa, beri ama saadamaan aadaynaa. May bay tiri, maanta ayaan aadaynaa. Arrimaha ayaan isku qabsannay. Kadib markii dambe aniga waanba ka aqbalayba, laakiin wax yar kadib layrka ayaa tegay. Markuu layrku tegay, aniga waan soo degay, qaybta receptionka ayaan imi, shaqaalihii jooga ayaan la hadlay, layrka maxaa ku dhacay ayaan ku idhi. Saacad barkeed kadib layrki ayaaba soo noqday. Markuu layrku soo noqdayna aniga waan soo tegay, qolkaygaan soo galay, waxaanba arkay xaaskayga oo la dilo, dhiig dhex dabaalanaysa, neeftii ugu dambaysana neefsanaysa. Ambalaasta intaa wacnay, intay soo socotay, markay sidaa u yimaadeenba gabadhu way rafanaysay. Markay isdheheen qaadaba, gabadhii nafti ayaa daysay, saas ayay ku dhimatay. Marka ayay dheheen booliska waa inaan wacnaa si ay baaritaan u sameeyaan. Sidaas ayay wax walba u dhaceen ayuu ku dhahay dembaarihii kiiska mas-uulka ahaa. Laakiin dembaarihii wuu ku qoslay, wuxuu yidhi, haye, aniga maa warkan iga dhaadhicinaysaa? Waan ogahay waxaan oo dhan adiga ayaa qorsheeyey. See suuragal ku tahay saacad barkeed in isla markaas layrka uu maqnaado, adigana markii layrka uu soo dhacay aad usoo noqotid? Adeerow, keliya waxaad ka faa'iidaysanaysay layrkaa maqnaashihiisa, adiga ayaana xaaskaaga dilay, qorshahana adiga ayaa degay. Intaad layrka soo xumaysay ba waxa u timi ninka receptionka jooga, waxaa ku tiri layrkii baa xun. Markuu meesha layrka aadayna dib baa usoo noqotay, waa dishay, dib baad usoo laabatay, qaybta receptionka ayaa timi, CC kaamirooyinka iyo waxyaalahaas si aan kuu qabanna ayaa layrka u xumaysay, adigana si aan lagu ogaan. Qorshaha waa qorshe fiican, wuu ku hirgalay, laakiin annaga dhankeenna mid ka soconaya ma ahan. Filimaanta iyo filimaan kasii daranba horaan usoo daawanay. Qorshahanna waa mid faashileh. Gabadha sababtaa u dishay waa maxay? Waa uu yaabay Camaar. War wuxuu yidhi, ilaah waan ku dhaartay, aniga gabadhan ma dilin, sababtoo ah anigii ayada waan isjeclayn, sabab aan ku dilo ma jirto. Wakhtigaa marka waalidkii Diima ayaa yimi, aabbaheed Kincaam iyo eedadeed Amaal baa yimi, ayagoo aad uga welwelsan waxaa ku dhacay Gabadhooda, laakiin ayagu awood uma lahayn meydka gabadha intay qaadaan inay aasaan, sababtaa wakhtigaa baaritaan ayaa ku socday meydka gabadha, oo meydka gabadhooda waxaa lagu wareejiyey dhakhtarka sharciga ah si uu u baaro loona ogaado sababta geerida. Dhakhtarka sharciga ah markuu baaritaan ku sameeyey, waxa uu ogaaday gabadhan in saddex midiyood lagu dhuftay oo yacni si xun loo dilay, looguna talagalay in ay dhimato. Weli marka baaritaan gabadha la baarayay wuu socday, laakiin intaa hore dhici bay ahayd soo baxay. Dembaari baa soo laabtay, wuxuu yidhi: "Waxba Camaaro hana dhibin, adigana ha is dhibin, si kiisa kan adiga khafiif oo kugu noqdo iska qiro dembigaaga. Qof dembigiisa qirtaada noqotid, ogow meesha xataa dil lagaaga xukumi lahaa waxaa dhici karta xabsi daa'im ama sannado in lagaaga xukumo." Waxa uu yidhi Camaar: "Dembaare, anigaad iga shakisan tahay. Aniga macquul maahan xaaskayga anigoo ila socoto oo hotel ila joogto inaan dilo. Ayada sabab aan ku dilo ma jirto. Ee waayahaye, yaa weeye marka cidda aad isleedahay xaaskaaga way dili kartaa?" Waxa uu yidhi: "Waxaan isleeyahay wiilka xaaskayga ee ilma abtiga ay yihiin ayaan u malaynayaa inuu xaaskayga dilay." "Sidee sabab baad ugu malaysay?" Wuxuu yidhi: "Sababtaan ugu malayay waxa weeye," buu yidhi, "wakhtigaan aniga iyo xaaskayga isguursanaynay xalfaddii arooska ayuu yimi, waxna uu bilaabay rabsho in uu sameeyo, uu dhaho aniga ayaa jecel Diima, Diima sidaa fudud inay igaga tagto ma rabo." Laakiin arooska xalfaddii booliis baa yimi, waa laga qabtay, waa laga saaray. Marka ayaa la yidhi: "Hadday saas tahay, arrinkan aan hubino." Abu Diima ayaa la weydiiyey. Abu Diima wuxuu yidhi: "Waa sax, wiilka gabadha ay ilmaabtiga yihiin gabadha wuu jeclaa, inuu guursado ayuu rabay, laakiin Diima ayada ma jeclayn." Markaa booliisku waxay go'aansadeen in la soo qabto ninkan Adiib ah ee gabadha ilma abtiga yihiin. Adiib ayaa gurigiisa ciidan loo diray, waa la soo qabtay, waa la keenay. Waxaa lagu yidhi: "Haye Adiibow, adiga ayaa dilay sooma ahan gabadhan Diima ah?" Adiib wuxuu yidhi: "Aniga ma dilin." "Waaye, gabadhan waad jecleed soo maahan?" Xaqiiqi buu yidhi: "Haa, aniga gabadha waan jeclaa." "Arooskeeda rabshad ma ka samaysay?" "Haa, waan ka sameeyey. Arrinkaasna hinaasaha dee qoftii aan jeclaay la iga dulqaaday, xanaaqa ka qaaday ayaa arrinkaa keentay." "Waaye, haddii aad arooska rabshad ka samaysay, soo suuragal maahan xanaaqaad arooskaa Leyla ka qaaday dee inay nin kale ay kaa doorato, adigana ay kaa tagto, inaad ka xanaaqday oo gabadha aad dishay?" Wuxuu yidhi: "May, aniga ayada waan jeclaa, laakiin jeceylkaa doqonnimada ah, gabadha maskiintoo Diima ah inaan jeceyl dartii u dilo macquul maa, wax iga suurtooda maaha. Gabadhu waa ehelkayga, waa qaraabadayda." "Waayahay," baa la yidhi, "ee maalintii Diime la dilayay xaggee ayaad ku sugneed?" Waxa uu yidhi: "Maalintaa mid ka mid ah saaxiibaday gurigooda ayaan joogay." "Waayahay," baa la yidhi, "saaxiibkaad sheegaysaad gurigiisa noo tilmaam." Gurigoodii ayuu u tilmaamay booliskii, waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Haye, maalintaasi maalintaa muu kula joogay saaxiibka Adiib?" "Haa, wuu ila joogay," buu yidhi. Xataa waxa u markhaati furay oo dhahay wuu joogay ehelkii saaxiibkiisa. Si darteed tani waxay caddaynaysaa inuusan kiisa kan wax luga uunan ku lahayn Adiib. Haddaba yaa weeye gacankudhiglaha gabadhan dilay? Baaritaanka oo sii socda, dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu ku yidhi dembaarihii: "Waxaan helay caddayn kale." Dembaarihii baa yidhi: "Caddaynta kale aad heshay waa maxay?" Waxa uu yidhi: "Caddaynta kale aan helay waxa weeye gabadhani uur ayay leedahay, uura kanna waa dhowr bilood, yacni waa ilaa 3 ilaa 4 bilood uura ayay leedahay." Dembaarihii baa yidhi: "Waayay, gabadha goormaa la guursaday?" "Gabadha dhowr cisho ka hor baa la guursadayba, 3 cisho ka hor baa la guursadayba, haddiiba bisha malabka usoo baxday. See macquul ku noqotay gabarh 3 bilood ka hor la guursaday in 4 bilood oo uur ah ilaa 3 bilood oo uur ah ay yeelato? Uurakan xaggee ka yimi?" Isla markiiba waxaa lagu soo noqday ninka ahaa Camaar. Camaar waxaa lagu yidhi: "Haddaan garannay xaaskaaga sababtaa u dishay. Sababtaa u dishay xaaskaaga waxa weeye," ayaa la yidhi, "maadaama uur ay leedahay, uurka ayaad ku ogaatay markii aad guursatay kadib, arrinka ayaad ka xanaaqday, arrinka ayaa u dishay, soo maahan?" "May," buu yidhi, "aniga xaaskayga ma dilin." "Waayo, xaaskaaga yaa uurka u yeelay? Xaggee uurkan uga yimi? Ileen adigu 3 cisho ka hor baad guursatay. Dee gabar 3 cisho ka hor la guursadayna 3 ilaa 4 bilood uur ah ma qaadi karto, suuragal maahan." Ninkii marka Camaar ahaa cadaadis markii la saaray wuxuu yidhi: "Anaa xaqiiqada inii sheegaya, xaqiiqada anaa sheegaya." Hadduuba yidhi, dembaari farxad buu isla soo jarayba. Waxau yidhi ninkani isagaa dilka geystay, wax walbuu caddaysanaya. Laakiin siduu u malaynayay dembaarihii maba noqonba. Waxau yidhi: "Dembi baare, xaqiiqada dhabtaan kuu sheegay waxa weeye, anigii gabadhan intaanan isguursan ka hor waan isjeclayn, muddo dheer ayaan isjeclayn. Muddadaa dheer aan isjeclayn oo xiriirka jaceylka uu naga dhexeeyey, khadka cas ayaan gudubnay oo anigii ayada dee jeceylkii baa nala taraaraxay, kadibna dee xiriirka xaaraanta baa dhex galnay.
Xiriirka xaaraanta markaa dhex dabaalanay, gabadhani uur ayay qaaday. Way ii timi, waxay igu tiri, "Camaaro, uur baan leeyahaye, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ii guursataa." Aniga markaa waan fakar, waxaan is iri, dee gabadhu intaadan guursan ka hor bayba kuu hadiyadeysee, waxaana dhici karta shakhsi kale sidaa inay hadiyad ahaan ugu siisaba. Marka aniga xoobaa gadaal baan u gurtay oo waxaan idhi, gabadhan saana ha isku guursan, ka fogow. Dee isagaa gabadhan ku khasbay in xiriirka xaaraanta la samayso. Dadka qaar dee markay dhibki galaan, qofkii bay dembiga dusha ka saareen. Qofkan yacni labadooda dembiga way isla leeyihiin, laakiin ayadii buu dembiga dusha uga tuuraya. Yani dadka qaar baa saa ku fakara, isma dhahayo waa khaldanteen, ayadu way khaldantay, khaladkiina bal wuu naga dhacaye saxa, isma dhihin. Waxa uu yidhi, waxaan go'aan waxa qaatay aan gabadhan jeceylkiiyo guurkay waxaasoo dhan aan uga baxo. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegay, anigii adiga guurkeena iyo waxaas ma soconaya, ina kala dhaqaaji, waddadaada qaad, anigana waddadaada qaadaya. Wixiina dhex marayna dee caafiya saamax, khalad inaga dhacay buu ahaa. Ayadu waxaa ma yeelaysaa, waa gabar gabarnimadeed la qaatay. Gabarnimada haddana waxa uga daran uur bay leedahay. Haddii ehelkeeda ogaadaan, aabbaheed ogaado, walaalkeed ogaado, waa la gowracayaa. Ayadu waxay samaysay, ayadoo garan la adduunkii waagi uu ku baryey, xaaladdu ay ku adkaatay, ayaa waxa aragtay eedadeeda Amaal ba aragtay ama aayadeed. Aayadeed booska hooyadeedoo kale ayay ku jirtay, islaan aad u fiican bay. Waxay aragtay gabadhanoo dee matagaysa, calaamadihii uurka leh. Dee dumarku dumarka way dareemaan, dumarku dumar baa fahmaa la yiri. Way usoo dhawaatay, waxay ku tiri, gabadhii, xaalkaaga baryahan uma bogine, see wey jowgaagu? Waxbaa kaa khaldan, waa murugaysan tahay, walwal baa ku haysta, ii sheeg waxa ku haysta, aniga booska hooyadaa kugu jiraa, waan ku caawinayaa. Marka ayay gabadhi soo wada baxday ee tiri, eedoy, saas iyo saas ayaa dhacday, ninkii aan jeclaa ee Caamaar ahaa ayaa igu qoslay. Markii hore guur baan ku ballansanay, markuu khaladka naga dhacay isagu igu boodayba. Ma saas ahaa? Bes aabbaha u sheegaya. Aabaheed Kincaan bay u sheegtay. Kincaamna gabadhiisa wuu jeclaa, dee markiiba lama soo boodin, seeflabood ma ahayno, midida galka iga bixi aan gowraca gabadha ma dhihin. Wuxuu yidhi, gabadha khaladkaas ka dhacay soo maaha? Sax. Wuxuu u yeeray Camaar. Camaar wuxuu ku yidhi, gabadheeda adaa dhibaatada u geystay, uurka ay leedahay adeeg ku leedahay, ama gabadheeda astur, ama haddii kale anigii adiga maxkamad baan isla fuulaynaa. Oo haddaan maxkamad isla fuulno maxaa kala helaynaa? Waxa uu yidhi, sida oo kale adigana sina ku cafin maayo, xataa haddii maxkamaddu kugu xakunto waxaan iyagaa raalli iskaga ahaa, bannaanka lagu sii daayo, anaa ku gowracaya, kuu kaaga siinaya. Aniga hal i dilo intii yacni sharaf darra gabadheeda ku dhici laheed, anigana sharaf darra igu dhici laheed, waxaan ka dooranaya geeridaan ka doorbidaya. Markuu arkay Camaar dee odaygan inuusan dee jixinjixayn, seefta galka kala baxay, uu rabada isaga inuu gowraco si sharafta gabadhiisa iyo sharafkiisa u badbaadiyo. Camaar markaa wuu baqay, wuxuu is yidhi, niyo khalad baad gashay, khaladkaa haddii aad kusii taagnaatid adigana naftaada ku weynaysaa, khaladaad ka waaweyn baa sii dhici karee, khaladkan hadda waa la sixi karaa, gabadhanna dee khaladka labadiina waa inaga wada dhacay. Markii ninka Camaar ahaa Abudiima u booteeyey, ninkii 180 digrii buu wareegay, wuxuuna aqbalay gabadha guurkeedii. Sidaas ayayna isku guursadeen. Markay isguursadeen kadib, bisha malabka waxay u soo aadeen dee gobolkan Daardiduus la dhaho. Gobolka markay yimaadeen, 3 cisho isla joogeen. Sababta isku qabsadeen gabadhan iyo Camaar maba ahaynba badda aan aadno iyo yaan aadin, ee sababta waxay ahayd, isaga wuxuu ku yidhi, hadda jaceylkiin waa hirgal, adigu sheeka sheekaa la isla galay. Laakiin ayada waxay ku tiri, adigu hadda ima guursateen, khaa'in baa tahay bay ku tiri, sababtoo ah haddii aabbahay uunan ku khasbi lahayn xilligan guurkayga ma aadan aqbasheen. Arrimahaas ayay ahaayeen arrimaha la isku qabsaday. Camaar marka wuxuu yidhi, arrinkaa waan isku qabsannay, gabadhuna sidaa ayay uurka u yeelatay, laakiin aniga gabadha ma aanan dilin. Sheekadaa ka bax baa lagu yidhi, maadaama guurakan lagugu khasbay, taasi waxay ka dhigan tahay inaad adigu gabadha dishay si aad gabadhan isaga fogeysid, ilaa markii hore ma doonayn guurkeeda. Wuxuu yidhi, may, wallaahi aniga ma dilin. Dhaar buu iska soo jaray. Markaa dembaarihii shaki baa galay. Wuxuu yidhi, ilaa maanta maxaan uga shakisanaya Camaar? Maaba ka shakiya gabadhan waalidkeed. Soo suuragal maaha gabadhan walaalkeed Haani inuu dilay, oo uu u dilay maadaama dee sharafka reerka ay ku ciyaartay. Intuu arrinkaa ogaaday kadibna uu dilay walaalkeed Haani baa loo yeeray, aabaheed baa loo yeeray, dhammaantood waa la wareystay, laakiin ayaga wax caddaynaa laguma helin. Aabaheed waxaa lagu yidhi, cid kale aad uga shakisan tahay gabadhaada dili kara ma jiraa? May buu yidhi. Waalidka gabadhana hadduu rabo dee inuu dilo, dembaarihii baa yidhi, intuusan dee Camaar u hanjabin ka hor buu gabadhiisa gowrici lahaa, Camaarna gowrici lahaa. Laakiin arrinkaasoo dhan xal ka duwan oo ka qurxoon buu qaatay, xalkaasoo adde inuu Camaar ka bajiyo, kadibna gabadhiisa oo sidaa gabadhiisa Camaar u asturo, Camaarna uu ku khasbanaado inuu dee ilmaha gabadha uur ku sito uu sidaa ku qaato, maadaamuu khaladka isaga iyo ayada uu ka dhacay. Arrinkii marka dembaarihii isagoo la yaaban dee meeluu u dhaqaajiyuu garan waayey.
Si kastoo kiisakan u baaray, wax caddayn ah oo la taaban karo yacni kama gaarin, wax natiijaa kiis kama gaarin. Dambaarihii isagoo oo yaaban, maalinkii afaraad ee kiiska ayaa la maray. Afartaa maalinba baaritaan adag baa lahay, wax caddaynaa lama helin. Maalinka afraad marka dhakhtarka sharciga ayaa wuxuu yidhi, caddayn kale ayaan helay. Weli baaritaanka wuu socdaa. Dambaari baa nafisa uu yidhi, dhakhtar, bal khayr ii sheeg, caddaynta kale maxay tahay? Wuxuu yidhi, caddaynta kale waxa weeye gabadha gacanteeda dhiig ayaan ka helnay. Dhiiggaa haddana wax la socda cad yar ama harag yar oo gabadha gacanteeda ku yara go'ay. Ee waayahaye, dhiiggaasoo dhiiggeeda maahan, haraggaasna soo haraggeedii ma ilaa gabadhu dhiig bay dhex dabaalanaysay. May buu yidhi, dhiiggaa markii aan baaray dhiiggii Diima ma ahayn, ee dhiiggaasi dhiig qof kale uu leeyahay, shaqsi kale uu leeyahay weeyaan. Marka dilaaga hadda si fudud baan ku heli karnaa. Dambaari baa yidhi, sidee? Sida keliya aan dilaaga ku heli karno waxa weeye cadka inaan qaadno, DNA-ga aan ka qaadno, sidoo kale dhiiggana baaritaan aan ku samayno. Marka qofka iskale cadkan iyo dhiiggan ayaa la ogaanaya. Waayahay, dambaarihii baa yidhi, waaba si fiicanbe, baaritaan ku sameey. Marka baaritaan baa lagu sameeyey, DNA-gii iyo dhiiggii wixii waa la baaray, shaybaarkaa la geeyey. Kadibna waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Adiib, sidoo kale waxaa lasoo qabtay Camaar, Haani, gabadha aabaheed, dhammaantood wixii baa la isku eegay. Laakiin inta qof ee meeshaa joogtay ee looga shakisnaa gabadha in ay dileen ismaba yeelanba DNA-gii iyo dhiiggii gabadha laga helay isma yeelan. Markaa dembaarigu yaa wuxuu yidhi, dadakan maadaama aysan xiriir la lahayn, ayagu aysan dilkan geysan, yaa weeye qofka kale ee dilkan geystay ee ka dambeeya? Camaar ma dilin, Adiibna ma dilin, hooyada iyo aabbaha iyo wiilkay dhaleenna dilkan ma geysan. Alleele waxaa jira cid kale ee arrinkan ka dambaysa. Dambaari baa yidhi, maanta dhanba waxaan baarayay dee gabadhan qaraabadeeda, ninkeeda, maxaan hoteelkii iyo shaqaale u baari waayey? Ayagaba soo suuragal maahan dilkan in ay ka dameeyaan, maadaama dadkan shakisanayaasha ah, tuhumsanayaasha ah aysan ka damayn. Dambaari wuu soo tegay, ciidan buu soo kaxaystay, hoteelka ayuu yimi. Hoteelkii markuu yimi baaritaan buu ku sameeyey. Waxa uu wareysay dadkii inta maalintaas ay korontadu maqneed. Korontadu maalintaa waxay maqneed nus saac. Dambaaruhuna wuxuu ogaaday hoteelakan haddii layrku uu ka tago in 2 daqiiqo gudahood uu layrku soo laabanayo, sababtuna ay tahay inuu hoteelku uu leeyahay matoor la daaro. Layrku markuu sidaa u tago matoor baa lagu bedelaaba oo la daaraa, maadaama xilli xagaa ah oo kulayla lagu guda jiro, dadkuna ay u adkaysan karin layrku inuu intaasoo dhan maqnaado, maadaama ay u baahan yihiin marwaxad iyo mukeyf iyo qabow ay u baahan yihiin. Marka dambaari arrinkaa markuu ogaaday, waxa uu u tegey shaqaalihii qaybta receptionka joogay. Wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah, sababta keentay maalintaa saacad barkeed inuu layrku maqnaado maxay ahayd? Khaladkani xagee ka yimi? Wuxuu yidhi, khaladku cillad dhanka layrka ka timi ayay ahayd, waa la hagaajiyey. Waxa uu yidhi, waayahaye, waxaan rabaa inaan baaritaan ku sameeyo qolkii ay degnaayeen Camaar iyo Diima, ee qolkaa kaale ii fur. Shaqaalihii qaybta receptionka joogay, waayahay buu yidhi, qolka ayuu furay. Qolka ayuu dambaarihii baaritaan ku sameeyey. Sidoo kale waxa uu watay ciidamo baaritaanada layrka iyo maxaa la dhihi jiray taleefanada iyo waxyaalaha ku takhasusay, kuwaasina baaritaanka way hayeen. Arrinka layaabka leh, dambaari wuxuu ogaaday maalinkaa in taleefanka qolka dhex yaala, taleefanka yani laylinka ah oo shaqaalaha haddii loo baahdo lagala hadlo, qolka hoteelku dhex yaala, hoteelku maadaama casri ahaa, in taleefankaas dhulka hoostiisa mara ee caawino xataa lagu dalban karo, in khadkii dhulka hoostiisa marayay ee taleefankan kusoo xiriirayay in la gooyey. Haddana hoteelka oo dhan maahan, waa qolkaa keliya ay degnaayeen Camaar iyo Diima. Dambaariguu yaabay, maxaa khaldan? Yacni khadka dhulka hoostiisa mara cidda keliya oo goyn karta ama waa cid hoteelka aqoon u leh ama waa maamulka hoteelka. Dambaari isagoo xanaaqsan ninkii qaybta receptionka u yimi wuxuu yidhi, see suuragal ku noqotay in qol keligii qaybtii taleefanka laga jaro, yacni qaybtii dhulka hoostiisa maraysay? Yaa laylinka gooyey? Wuxuu yidhi, annaga ma aanan goyn, waxaan u malaynaynaa ciladi in ay ku timi. Adeer wuxuu yidhi, cillad baa ku timi soo maaha? Haa, ciladaas ku timi qol keliya cilladdu kuma imaan lahayn, cilladdu hoteelka dhan bay ku imaan laheede, sababtay qol keliya ugu timi waa maxay? Wuxuu yidhi, aniga ma garanayo. Waayahay, mas-uulkii hoteelakan aawe? Qofkii hoteelakan maamulayey, shaqaalayaasha dhan haystay yaa weeye? Waxa uu yidhi, waxa uu joogaa qaybta sare, halka ayuu xafiis ku leeyahay. Haye buu yidhi, waa uu soo tegey, mas-uulka hoteelka ayuu yimi. Mas-uulka marka hoteelka Caadil ayaa la dhahaa. Markuu u yimi dambaari waxa ku yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa, maalin heblaayo waa joogtay soo maahan? Sababta layrka loo jaray maxay tahay? Sababta sidaa qolka keligii loo jaray Qaybta taleefonka qolka keligii sababta loo jarayna waa maxay? Haddana leyrka sababta ku maqnaaday hal saac barkeed waa maxay? Weligii ma maqnaanba hoteelka kan. Shaqa dadka dega waxay dhahaan markuu leyrku saa u tagaba 2 daqiiqo gudahood generatorka ama matoorka ayaa lagu daaraa. Intuu jareeyey ninkii meesha fadhiyey buu yidhi, "Demi baare, iga raali how, aniga waxaan ahay maamulo ku-xigeen ee laakiin shakhsiga iga sarreeyey ayaa maalintaa joogay, shakhsigaasna waa uu maqan yahay. Shakhsigaa Diyaa ayaa la dhahaa." Markii uu shaqaalayaashii waraystay dembaaruhuna wuxuu ogaaday shakhsigaa Diyaa la dhaho sida uu subaxdii shaqada usoo galo, nin shaqadiisa yani u firfircoon oo si fiican u shaqaysta ayuu ahaa. Subaxdii si uu shaqada usoo galo 11-ka habeennimo ayuu ka bixi jiray. Laakiin markuu shilku hoteelka ka dhacay kadib muddo 4 cisho aba hoteelka ma imaan ee wuu ka maqnaa. Diyaagan yaa weeye? Waxay la tahay inaan horey inugu soo sheegay. Haddii aan horey inugu soo sheeginin, hadda garta. Diyaagan waxaa dhalay Diime abtigeed Cabdulmanaan baa dhalay, oo waa wiilkiisi weynaa oo curadka ahaa ee ka weynaa gabadhan Diime ah. Hoteelakan Diima iyo odaygeeda Camaar ay seexdeenna waxaa iska leh abtigeed Cabdulmanaan baa iska leh. Haddaba sababtuu Diyaa u dilay gabadhan waa maxay? Dembaaraha markaba niyadiisa waxaa kusoo dhacday sababtuu u dilay waxa weeye waxa uu wiilkan ka xanaaqay in yacni Camaar ay gabadhan gogol dhaaf la samaysay, uur u qaaday. Arrinka intuu ka xanaaqay buu is yidhi ayuu gabadha sidaa u dilay. Sida darteed dembaarihii ciidan ayuu diray si loo soo qabto ninkan Dayaa ah. Dayaa sidii loo baarayay ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Diyaagan marka sanad ayuu ka weynaa Diima. Diyaa sidii loo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Camaar iyo waalidkii dhalay Diima waxaa lagu yidhi, "Idinka hoteelka ay Diima degneed miyaad ogeydeen in gabadhan abtigeed uu lahaa Kancaam oo aday gabadha aabaheed Abudiima?" Wuxuu yidhi, "Aniga warba kama haynba." Sidoo kale Haani war kama hayn buu yidhi, Camaarna sidoo kale, Diimana war kama hayn. Hoteelka maadaama hotel iska casriya ahaa, hoteelada dee waqtiga dhow la dhisay uu ka mid ahaa, sidaas ayaan u degnay anagu. Haddaan ka war hayn laheenba farxad bayba noo ahaan laheedba, maamulaha hoteelkaan la kulmi laheen, Diyaa baa u tegi laheen, gabadhan wiilka abtigeed dhalay ayuu la kulmi laheed. Laakiin anagu war arrinkaa kama hayn. Diyaa waa lasoo qabtay. Diyaa ayaa cadaadis la saaray. Waxaa lagu yahay, "Gabadha adaa dilay soomaa?" Diyaa wuxuu la soo booday, "Allahay ka alle, aniga gabadhan dil aan u geystay ma jiro." Ma saas ahaa? Waayahay baa li, caddayn baa la hayaa, baaritaan baa la samaynaya. DNA-gii jirkii gabadha laga helay jirkeeda iyo dhiigga ayaa laisku eegay, wayba is yeesheenba, 100% way isleeyihiinba. Diyaa baa lagu yidhi, "Haye, ilaa hadda waxaa leedahay arrinkan kama dambeeyo?" Diyaa markuu arkay inaysan jirin dee meeluu u baxsado ayuu wuxuu bilaabay wax walba inuu qirto. Wuxuu yidhi, "Haa, aniga ayaa gabadhan dilay." Waxaa la yidhi, "Waa yahay, aadishid ma xumee, sababta aad u dishay waa maxay?" Waxuu yidhi, "Xaqiiqada haddii aan iniin sheego, aabbahay Cabdulmanaan intuusan dhiman ka hor wuxuu igala dardaarmay oo igu yidhi, dhaxalka aad helaysaan adiga iyo walaalka, dhaxalka idinkuma wada lihidin ee dhaxalkaa qaar ka mid ah waxaa iskale gabadhan Diima, maadaama Cabdulmanaan ay la dhalatay Leyla, Leylana ay dhashay Diima, Diima keligeed carruur ay ka haysatay, Leylana ay dhimatay, dee Leyla dhaxalkii ay aabbaheed ka heli laheyd waxaa qasab ah Diima in ay heli laheyd. Diima dhaxalka hooyadeed inay qaadanaysay ayadoo dee booska hooyadeed maadaama markaa ku jiraysay, hooyadeed ay dhimatay. Marka dhaxalka Cabdulmanaan gabadha markii weynaata dhaxalkeeda sii buu lahaa, laakiin xaalkii xanuun iyo waxaasaa la soo darsay ee wiilkiisa weyn ee Diyaa ayuu kala dardaarmay. Diyaana waxa uu yidhi, "Waayahay aaba, anigaa siinaya." Diyaa laakiin arrinkaa wuu ka xumaa, isagu ma doonayn marnaba inuu siiyo. Sida darteed Diyaa wuxuu yidhi, "Aniga kuma aan fakarayn in aan dilo gabadhan Diima ah, laakiin markii ay hoteelka timi ayaday odaygeeda oo wada socda, waxay bilaabeen ayaday odaygeeda in ay isku qayliyaan. Maalinkaa markay isku qaylinayeen, shaqaalaha ayaa waxay ku dhaheen, gabar Diimo la dhaho iyo odaygeeda ayaa isku qaylinaya. Aniga Diima marka hoteelka soo galaysay waan arkayay, laakiin isma tusin. Aniga markaa waxaa ku fakeray, gabadhan maaba dishidba oo nolosha aad dhaafisid, sababtoo ah waxaan isiri beri ka maalin waxaa dhici karta in ay dhahdo, dee awowgay maadaama uu dhintay dhaxal buu iga dhintay, dhaxalka awowgay iga dhintay meeh, ilaan gabadhan awowgeed Abuleyla lacag fara badan, hanti fara badan ayuu ka dhintay. Ninkan marka Diyaa ah inay wax ka baxaan ma rabin uusan. Waxa uu yidhi marka inta beri ka maalin soo laba kaclayn lahayd, maxkamadii waxaa kula tegi lahayd, hantidan ay kaa qaadan lahayd, hadda haddaad isdhaafisid oo aad dishid, yacni cid isweydiinaysa ma jirto. Dembigana odaygeeda dusha ka saar oo hala dhaho gabadha odaygeedaa dilay. Markaa qorshe ayaa degay, qorshahaas oo ah in aan layrka meesha oo dhan aan xumeeyo, aan jaro. Markii aan jarana Odaygeedu de markuu arko inuu layr la'aan meeshu tahay, maadaama mukeyf loo baahan yahay, marwaxad, dadku khasab waxa ah inay isugu imaanayaan qeybta receptionka oo shaqaalaha receptionka la qabsanayo. Layrkii ayaan jaray buu yiri, xumeeyey. Sidoo kale taleefanka qolkeeda keliya ayaan ka jaray, qolalka kale kama jarin. Sidoo kale layrku wuxuu iga caawinayay buu yidhi CC kaamirooyinkii waxaa in layga arko, maadaama hoteelku CC kaamirooyin lahaa. Haddii uu layrku tagana dee dhalada iyo CC kaamirada wax duubayso dhan ayaduna ay tagayso. Xilligaa dee korontada uun bay ku xiriirsaneed, layrka uun bay ku xiriirsaneed CC kaamiradu. Marka aan wada jaray cabaar kadib waxaan arkay isagoo qaylinaya in uu soo baxay Camaar, uu leeyahay layrka maxaa ku dhacay. Intuu Camaar soo baxay aniga waan u soo dabamaray xaaskiisii. Waxaan bilaabay qolka ay ku jirta, maadaama garanayay, inaan ilbaabka karkaraaco. Markiiba Diima yaa weyay tiri, waa anigaa ku idhi iga fur ilbaabka. Iga furtay. Markay aragtay ina abtigay Diyaa, ma adigiiba oo motelkan baa degneed, soo dhawow, soo fadhiiso. Markay igu tiri aniga midi baaba la soo baxayba. Gabadhi markii koowaad garabka ayaan ka geliyey. Markaan garabka ka geliyey waxay bilowday in ay qayliso, anigana gacan ayaan afka ka saaray. Gacan markaan afka ka saaray, aniga waqtiga golofsiye ayaan xirnaa, waxaan ugu talagalay farahayga iyo waxyaalahaas inay soo bixin. Gacan ayaan afka ka saaray oo waxaan damcay inaan naqaska ku dhajiyo, laakiin ayadu gacmaheeda ayay firig firig ka siisay oo waxay bilowday gacantayda inay qabsato. Kadibna galofiskii wixii aan xirnaa intay soo jarto ilaa gacanteeda cidiye ayay lehday, gacanteeda intay cidiyahayga gaareen ay jirkii qaar ka mida ay goosato, anigana dhiig uu iga yimaado. Markaa mididii aan haystay ayaan waxaa ku sii dhuftay laba jeer oo kale, midna waxaan ka geliyey caloosha, midna wadnaha ka geliyey. Markaa meesha ayay ku dhiig baxday. Markaan arkay de inuu xaalkeedu culus yahay, aniga waxaan is iri sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa dhici karta odaygeedu inuu soo laabtee, meesha iskaga carar. Meesha ayaan iskaga cararay aniga u haysta in ay dhimatay mid ahaan. Isla markii aan meesha iskaga tegey, inta cabaar layrku markuu maqnaa, deg deg layrka ha u keenin baan isiri, yacni intay ka dhiig baxayso, ka dhimanayso. Sida darteed qolkiiga xafiiska iska fadhiistay. Nus saac markuu layrku maqnaa, layrkii baa meeshii ka hagaajiyey, dib buu layrku usoo noqday. Sababtaa layrka u hagaajin waxa shaqaalihii baa ii yimi, wuxuu yidhi layrka maxaa ku dhacay, waa maqneed, xaggee jirta? Waxaan ku idhi meel baan aaday, haddaan hagaajinaynaa. Layrkii meesha aan ka xumeeyey iskaga habeeyey, dhag saas ayaa ku hagaajiyey. Laakiin khaladkuu sameeyey waxa weeye qolka taleefankiisa maba hagaajinba, sida ayuu ku ilaawayba. Hadduu hagaajin lahaa lama ogaan lahaynba. Marka taleefankii oo qolka xunna dembaarihii baa sidaa ku yimi. Sidoo kalena jirkiisa maadaama qaar ka mid ah sii goosatayna, dee meeshii ayaa laga helay, yacni gabadha dhiiggeeda laga helay. Gabadhana waqtiga maadaama xaaladdii ugu dambeysay ku jirtay, yacni way ku badbaadi weyday sidaa. Markuu arrinkaa uu qirtay oo yidhi gabadha sababtaan u dilay waxa weeye lacag darteed, dembaar markii hore wuxuu islahaa gabadha sharaf darteed buu u dilay. Markii la ogaaday dee ninkani lacag iyo damac inuu u dilay gabadhii eedadii ay dhashay, xabsiga ayaa lagu tuuray. Xabsiga markii lagu tuuray, markuu Kincaam iyo walaalkeed Haani iyo arrinkii Adiibi ay ka war heleen, way ka naxeen wuxuu sameeyey Diya. Yacni cidna kuma fakarayn Diya baa waxaan samaynaya. Bal hadduu lacagtiisa iska haysan lahaa, u aamusi lahaa oo dhihi lahaa dhaxalba gabadha kuma hayo, wax dhan oo la gartay ayayba ahaan lahayd. Sababtaa gabadha waxba dhici lahayd dhaxal iyo waxaa inaysan kasoo dooranba, waayo aabaheed hanti ayuu lahaa, qoys dhaqaale ahaan ladan bay kasoo jeetay. Laakiin isagu wuxuu yiri way kaa daba imaanaysaa, hooyarey kuu qabsanaysaa. Shaydaankii aa maskaxdiisa tashwiish ku furay. Saa darteed wuxuu islahaa maadaama ayaday ninkeedu ay wada murmayeen, dadku hadhowdii markii la wareysto qolkaasaa laga qaylinaya baa la dhehaya, kadibna ninkeeda ayaa dembiga dusha laga saarayo, sidaasa isaga lagu qabanaya, isagaa laga yaaba in la dilo. Laakiin isma lahayn waa lagu qabanaya. Si kastuu isku dhawo qofka dembiilaha u baxso, qofuu Ilaahay doonayo inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo, mar uuma bannaanka imaanaya. Marka arrinkaa maalimo kadib maxkamadda ayaa la keenay. Maxkamaddii fadhiyo fara badan ayay ka yeelatay. Ugu dambaynna ninkii Diyaa ahaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Diyaa damaci xumaa ayaa qaaday, sida ayuu ku dilay gabadhii eedadii ay dhashay. Marka damaca xuni waa musiibo, meel xun buu kaa tuuraya. Marka hore shaydaanka niyaddaada wuxuu gelinayaa een lagu heli maayo, dilgeyso, lacagtaa waxa waa qaadanaysaa, waa ku damaashaadaysaa, laakiin ugu dambayn gacanta lagugu soo dhigaya. Si kastoo yacni qofka dembiilaha ah isku qariyo, yacni qofka dhiigyacabka ama dadka dila isagaaba harsan karinba, amaa lagu ogaadaa ama bannaanka timaadaa. Xataa hadday tobanaan sano kasoo wareegto, maalin uun buu bannaanka imaanaya. Dad badan waxaa jira dad dilay oo aan la helin oo isqariya, laakiin maalin uun dadkaasi bannaanka ayay imaanayaan. Si kastoo qofku isku qariyo, yacni dhiig islaam sideeda ma qarsoomo. Qof islaam haddaa dhiiggiisa daaday sidaas idhahda isqari, lagu heli maayo, ugu dambeyn mar uun gacanta ayaa lagugu soo dhigaya.
Haddaba saaxiibayaal, ninkan Diyaa ah waxa uu sameeyey ee foosha xun maxaa lagu tilmaami karaa? Fikirkiina waa noo muhiim ee dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.